مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان, waa lagu sugaaye يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان, waa lagu sugaaye يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Salaada qiyaamka, sujuuda Allah, bishii sadaqaadka يا رمضان. Salaada qiyaamka, sujuuda Allah, bishii sadaqaadka يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Wixii sadrigeenna xumaan ku sugnaa bishaan saamaxayay يا رمضان.
Dabkaaga u beddel Sunpower maanta.
Tech Hargeysa Information Technology.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekheenna miisaanka xasanaadka ha u saaro, ilaahayna ha ka abaalmariyo, ubadkiisa iyo cilmigiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo. Innagana Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwii kuwaana qaata waanooyinkaa la waaniyey. Waxaynu biidni illaahi tacaala gudageli doonaa su-aalihii kala duwanaa ee dadweynaha nooga yimi inaynu sheekha ku dul akhrino wixii suuro gala biidni illahi tacaala. Su-aaluhu aad bay u fara badan yihiin, marka waqtiga intii laga gaadhsiiyo ayuun baynu sheekha biidni illahi tacaala weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee aynu galabta ku bilaabaynaa waxa weeyaan, saa'ilkani waxa uu yidhi: Sheekh, fidyada lacag ma lagu bixin karaa? Sidoo kale haddii raashin la bixinayo miqdaarkeedu muxuu noqonayaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Fidyadu waa raashinka laga bixiyo qofka muslimka ee miirka qabee qaangaadhka ah, laakiin soomkii marka aan awoodahayn, isla markaana aan la rajaynahayn inay usoo korodho awood soomka uu ku qalleeyo. Qofkii gaboobay, qofkii uu haye xanuun sida loo bartay ee caado noqotay inta badan aan laga bogsan, gabadhii uurka lahayd iyo tii ilmaha nuujinaysay. Marka fidyada raashin ayuunbaa lagu bixin karaa, lacag laguma bixin karo. Waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Kuwa soomka aan awoodin ee da awgeed u awoodi waayey, ama gabow ama xanuunka aynu sheegnay, ama gabadhii xaamilka ahayd ama nuujisada ahayd, fidya ayaa ku waajibtay. Fidyadaasina waa tacaamu miskiin, raashin miskiin la siinayo weeye, lacagi ma jirto. Saxaabaduna ridwaan ullaahi calayhim raashin ayuunbay ku bixiyeen, lacag kumay bixin. Lacagtuna waktigaasi waa jirtay, dadkuna lacagta waa ka jeclaan raashinka iyo alaabooyinka kale. Marka waxaan raashin ahayn laguma bixin karo fidyada iyo zakaatulfitri iyo waxyaabaha lamidka shareecadu ay caddaysay ee ku dhawaaqday in raashin lagu bixiyo. Qadarku waa sidaa Ilaahay uu sheegay, waa tacaamu miskiin, waa qof miskiina hal mar wixii dhargiye weeye, hadduu raashin bisil yahay. Hadduu raashin qaydhin yahayna fidyada ugu yar ee qur-aanka lagu sheegay ayuunbay culimadu uga qiyaas qaateen, oo ah mud raashina.
Mud in la siiyo miskiinka. Mudkuna haddii garaamo loo rogo waa 600 oo garaam, haddii uu ugu badan yahayna inta ugu badana lagu sheego waa 750 garaam wey. Waa kiilo markaa waxloo kiiloogu waa 1000 garaam saynu ogsoonay. Marka haddii kiilo la yska dhamaystirana wax dhibaatiyo kuma jirto. Intaasi ayaa qofka fidya u noqonaysa. Sida hore marka aynu u sheegnayna waa inaan la qadimin oo aan waktigiisa waktigeeda fidyada laga hormarin. Dib waa loo dhigi karaa oo markay Ramadaan dhammaato ayaa la bixin karaa. Maalin walbana maalinkeeda laga bixin karaa, markuu waagu baryo wixii ka dambeeya ayaa la bixin karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu leeyahay, aadaankii dambe oo socda ayaan suxuurtay oo aan cuntadii suxuurta cunay anigoo moodaya aadaankii hore. Markaan dhameeyey kadibna waxaan ogaaday inuu kii dambe yahay, aadaankii dambe uu yahay. Soomkayga miyuu waxyeelaya cuntada aan wax cunay anigoon ogeyn waqtigaasi inuu yahay sidaa?
Qofku wuxuu mukalaf ku yahay wixii uu garanaya uu og yahay. Mar haddaanad ogeyn oonad garanahayn aadaankaasi kii dambe inuu yahay ee salaada subax ee suxuurashada lagu joojinayey ee soomku uu bilaabmayey, marka isaga la maqlo soomkaagu waxba noqon maayo, waayo waxaanad garanahayn mukalaf kuma tihid. Allah baa subxaana wa tacala yihi laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscaha. Waana dhacday waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam in saxaabada qaarkood ay wax cuneen iyagoo isla weli waaguma baryin, oo saxaabigii Cadiy ibnu Xaatim se Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa, lama amrin maalinkaa soomkiisii inuu dib u qalleeyo. Markaa qofku hadduu wax cuno isagoo isla weli habeen baa lagu jiraa oo waagu ma baryin, soomkiisu waxba noqon maayo, soomkiisa waa iska wadanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashana qof gabadha ayaa soo qortay, waxay tihi waxaan dayn siiyey gabadh kale, kadibna gabadhii way dhimatay. Iyadoo dhimatay ma saamixi karaa mise waxaa loo shardiyaa marka la saamaxayo inay nooshahay?
Qofka daynta lagu leeyahay in laga saamaxo oo laga daaya maaha tamliik, waa ibraa, wax la mulkisiinayo oo u baahan inuu xaggiisa qabuul ka dhaco uu aqbalo inuu mulkigiisa galo maaha. Waa ibraa, waa ka dayn, waa dumadiisii ku shuqloonay dayntaa lagu lahaa ayuunbaa la beri yeelaya. Markaa qofku isagoon ogeyn baa laga dhaafi karaa, isagoo dhintay shilin ku hadhi maayo, caqiidaduna way ka xumaan, diintuna way ka kharibmi doontaa, xanuunkiisuna wuu sii kordhi doonaa. Oo ninkii xidhnaa baraarugta yidhi xanuun waahina la yidhaha baan ka xidhay, waata xadiidka ku soo aroortay inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yihi inzichaha fa inaha laa taziiduka ilaa wahna, waar iska bixi. Dacfi iyo taagdarro xagga qalbiga iyo xagga jidhkaba ah iyo xagga caqliga ayuunbay kuusii kordhinaysaa. Khuraafaadku qofka xataa caqliga ayay ka dilaan, caqliga ayay khuraafaadku qofka ay ka kharibaan, oo caqiidada ayay ka xumeeyaan, oo noloshiisa oo dhan ayaa qofka khalkhasha. Qofku waa inuu noqdo qawiyu lcaqiida, qalbigiisu Ilaahay subxana wa tacala uu ku xidhan yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashana waxa uu leeyahay saa-iilkani, lugta ayaa nabar igaga dhacay, kadibna dhakhaatiirtu waxay dhakhaatiirtu iisoo qoreen sharabaad loogu talagalay nabarkaasi oo la xidhanayo. Xidhistiisa iyo saaristiisuna waa igu dhib, sidee ayaan u weyse qaadanayaa?
Sharabaadadu waxay ka mid yihiin marka ay lugaha ku jiraan waxyaabaha la masixi karo, oo khufka axaadiista ku soo arooray bay la xukum yihiin. Saxaabada rasuulku aljawaarib oo waxaan sharabaadkan u naqaano ah khuf bay ku sheegi jireen, oo imsax calayhima fainahumaa khufaan ilaa anahumaa min suuf. Anas bnu Malik radi allahu canhu hadalkiisii wey. Waad masixi kartaa labada sharabaad, waayo waa khuf, laakiin suufun bay ka samaysan yihin, oo khufku loox buu noqon karaa, bir buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa saan, maruu noqon karaa, waxoo dhami waa wada khuf weeye. Marka waad masixi kartaa haddaad negidahay. Waxaa lagu ogol yahay inaad masaxdo marka aad bixin karaysid Meeshu ay noqonayso meel la maydhi karo habeen iyo maalin ka bilaabmaya markii u horreysay aada masaxday. Haddiise meeshu ay nabar tahay, waxanina uu yahay wax la dul saaray oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo oo nabarkaa biyaha iyo waxyaabaha lamidka lagaga ilaaliyo, waxaas dushiisa ayuunbaad masaxaysaa. Waxaa dushiisa inta caafimaad qabta waad maydhaysaa, jabiirada ama lasqada waxaa nabarka ku dheganna dushiisaad masaxaysaa, isla markaa waanaad gebagabaysanaysaa oo masxi iyo tayamum ayaad isu raacinaysaa meeshaa nabarku uu ku yaallo ee waxay dul saarayiin ay ku dul dhegan yihiin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashana waxa uu leeyahay, qofka dhintay marka xabaasha looga dulducaynayo ma maqlayaa ducadaasi? Sidoo kale dumarku inay xabaalaha booqdaan ma bannaan tahay?
Dumarku xabaalo waa booqan karaan haddii laga helo aadaabtii looga baahna gabadhu markay gurigeeda ka baxayso, isla markaana fitno laga aamin noqdo. Laakiin ma aha inay farabadiyaan booqashada xabaalaha, waayo dumarku ragga waa ka qalbi jilicsan yihiin. Waxaana dhici karta xabaala markay dul tagaan inay iskala garan waayeen, ay ku hadlaan ama ay sameeyaan waxaan habboonayn oo shareecadu aanay u ogolayn. Waxaa u daliila dumarku xabaalo inay booqan karaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu baray ducada ay akhriyeyso markay xabaalaha booqato. Caaishana radia allahu canha, iyadoo xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ahayd kuna socotay cilmigaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu baray, waa booqatay xabaalaha qaarkood. Safar xabaalaha booqashadooda in loo galaa rag iyo dumartoona uma banaana. Hadalkeenu wuxuu ku saabsanyay markaan safar loo gelahayn, isla markaa ujeeddada loo tegaya ay tahay in aakhiro lagu soo xusuusto dadka dhintay ee ku aasan ee camalkooda uu go-ayna in loo duceeyo, Ilaahay subxana wa tacala loo baryo. Haddii loo tegaayo in iyaga la baryo waa shirki iyo gaalnimo diinta lagaga baxayo. Haddii loo tegayo in Ilaahay halkaa lagu baryo, la aaminsanya ducadu halkaa inay ku fadli badan tahay oo lagu aqbali og yahay, iyaduna waa arrin bidca ah. Arrinta ku saabsan qofka dhintay marka la aaso ee loo ducaynayo laleeyahay "Allahuma habitu", Ilaahay u sug, ma maqlayaa ducada dadkaas? Arrinta ku saabsan samaacu lamwaat, dadka dhintay ma maqlayaan dadkan adduunyada jooga hadalkooda ma maqlayaan? Waa masale ay culimadu isku khilaafeen, kutubna laga qoray. Adilada masalada ku soo aroortay oo qaarkood maqal la-aan ay tilmaamayaan, qaarkoodna ay tilmaamayaan dadkaa dhintay inay wax maqlayaan, marka laysu celiyo la iswaafajiyo waxa ka soo baxaya, waxaynu ogsoonnahay qofku inuu ka kooban yahay ruux iyo jasad. Dhimashana macnaheedu waa ruuxdii oo jidhkii ka baxday. Qofku marka uu dhintay ee la aasay qabrigiisa la geliyo, ruuxdiisii marna jidhkiisii waa la joogtaa, marna waa ka maqan tahay. Qofkuna wuxuu wax maqlaa marka ruuxdiiyo jasadku ay wada joogaan. Ee ruux khaliina waxma maqlayso, jasad qurina waxba maqli maayo. Marka ay ruuxdu jasadka la joogto waxbuu maqlayaa. Adilada markaa tilmaamaysa dadka dhintay inay wax maqlayaan, sida qoladii madaxweyntii Qureysheed ee Beder lagu laayay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la hadlay, hadaladiisa ay ka mid ahayn: "Hal wajadtum maa wacadakum rabbukum xaqa?" Wixii Ilaahay idiin yaboohay oo cadaaba ma hesheen wadinka dhintay? Oo saxaabadu ay ku yidhahdeen: "Rasuulka Ilahay, ma dad dhintay baad la hadlaysaa?" Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idinku igama maqli ogidin imika, yacanaa iyaga iyo idinku isku sibaad ii maqlaysaan," buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika rasuulku waa ka sheegay qofka marka la aasee laga dareero in ruuxdii lagu soo celiyo oo markaa uu maqlo qarca nicaalihim, sanqadha jaantooda ama kabtooda ay bixinayso. Adilada qaarkood oo Qur-aanka ka midiina waxay tilmaamaysa dadka dhintay inaan waxba maqlahayn. Markaa saasaynu isku waafajinaynaa in marka ruuxdu ay la joogtana wax uu maqlay, mara kalean waxba maqlahayn. Inaguna garan mayno, waa inaga qarsoon yahay meydkaasi, ma jidhkii oo quraa meesha markan jiifa oo ruuxdii waa ka maqan tahay, mise ruuxdii waa la joogtaa? Marka qofka xabaasha ku jira aynu dul tagnay ma odhan karno yasmac waa maqlaya, laa yasmacna ma odhan karno. Ilahay baa taa og, waayo ruuxdii inay la joogtay in kale inagu garan mayno. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran.
Baaraka allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu leeyahay, sheekh, ma bannaan tahay in qof dumari qur-aan ka akhrido meel la iskugu wada imanayo, sida xafladaha oo kale, rag iyo dumar baa iskugu imanaya?
Haddii meesha ay joogaan rag ajanabi ka ah gabadha, maya. Oo gabadha codkeeda ragga ajanabiga ahi iyadoo qur-aan akhriyaysa inay maqlaan maaha. Dumarku waa ka sawd fiican yihiin ragga, sawdkooduna riqa iyo dabacsanaan baa ku jirta. Markay qur-aanka akhrido xaggeedaa la wada eegaya. Ragga qaarkoodna quluubtooda inay wax ku duulaan waa dhici karta, fayatmaca aladii fii qalbihi marad, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi. Walihaada baa gabadhii imaam ku daba tukanaysa imaamku uu sahwiyey loo diiday inay tidhaa subxaana Allah, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi inama tasfiiqu linnisa, yacanaa sacab garaaca, labada sacaboo la isku dhufto marka imaamku sahwiyo ama ay wax la soo darsaan isagoo salaada ku jira, dumarka ayaa iska leh. Facalaykum bitasbiix, oo ragga ayaa subxaana allah inay yidhahdaan loo fasaxay. Culimadu waa kuwa sheega dumarku hadday eedaamaan ama ay aqiimaan waajibna kumaa, sunnana umaha, laakiin waa dikri ilah oo loo diidi maayo inay iyaguun ismaqashiyaan oo ragga ajanabiga ay aadaankooda iyo aqiimistooda waa inaanay maqal. Marka gabadhu xafladaha rag iyo dumarba ay fadhiyaan, ragguna ajanabi ay ka yihiin oo maxramkeedii aanay ahayn, qur-aan inay ka akridaa sax maaha, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu leeyahay, xaaskaygu waxa ay dhegaysataa heesaha, waanaan ka waaniyaa arrinkaasi, laakiin kama hadhayso oo way sii dhegaysataa. Maxay igala gudboon, sheekh?
Nasal llaha lana walaha alhidaaya. Ilahay baynu subxana wa tacaala nafeena iyo iyadaba hanuun u weydiinayna. Ilahay baa subxana wa tacaala hanuunka haya. Adiguna waanada ha ka daaline, waanada wad. Ilaahayna subxaana wa tacaala u bari inuu Ilaahay hanuuniyo, waxaana uu ka jaro. Dadaalla ha u yaraysanin. Hadday wax akhrido, kutubta axkaamta heesuhu ay leeyihiin laga qorayo xaaraannimadooda, si culimada fataawadooda maqashi, canjaladaha laga duubay ee heesaha xaaraannimadooda iyo dhibaatadooda lagaga warramay maqashi oo ha ka hadhin, una ducee, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Labada su-aalood oo wada socda, waxa uu saa-iilkan yidhi, sheekh, waxaa jira shirkado leyrhka bixiya oo heshiis la galo qofka intaanay leyrhka u xidhin. Heshiiskana iyaga ayaa soo qortay, adiga waxay ku odhanayaan un akhri oo saxiix. Arrinta noocaasi ma bannaan tahay? Sidoo kale waxa uu raaciyey saa-iilkani, waxaa jira iyaguna dad leyrhka farsameeya si aanay intii ay isticmaaleen in ka yar ay ugu soo qorto. Arrinta noocaasi ma bannaan tahay iyaduna?
Leyrhka ay iibinayaan waa leyrh iyagu ay leeyihiin. Marka heshiiska iyagu ay soo bandhigeen, mar haddaan laguu khasbahayn oo adigu aada ikhtiyaar u leedahay inaad la gashiyo inaad iska dayso, heshiiska haddaad la gasho wuu ku qabanayaa, waanu ansaxaya. Mar haddaanay heshiiska ku jirin waxyaabo shareecada khilaafaya oo Ilaahay kitaabkiisa iyo xukunkiisa ka hor imanaya. Ilahay kitaabkiisa wax ka hor imanaya hadday ku jiraan, marka ama heshiiska wadagala ama ha wadagela, heshiiskaasi heshiis baatila wey. Waa ka yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, saa Caaisha ay ka warisay kama fi Bukhaari wa Muslim, ayuma shardin laysa fi kitaab illahi fahuwa batil. Shardi kastoo xukunka Ilahay khilaafsani waa shardi baatila weeye. Arrinta ku saabsan dadka saacadaha dhaqdhaqaajiya, kuwa biyaha ama kuwa laydhka, waxa ay sameynayaan waa tuugo. Qofki ama laydh buu xadayaa ama biyo ayuu xadayaa, waana khiyaano oo dadkii heshiis buu la galay, waana lagu aaminay qalabkaa dhow lagula xisaabtamayo. Marka dadkii waa khiyaameynaya. Tuugada iyo khiyaanaduna waxay ka mid yihiin kabaa'irta, dembiyada waaweyn bay ka mid yihiin. Waynu ogsoonahayna tuugada axkaamta adag ee laga ratibay ama mase laga dhaliyey. Marka dadku waa inay Ilaahay subxana watacaala ay ka baqaan oo xalaal miirad ay ku sifoobaan oo iska dhaaf xaaraan cad inay u badheedhaane, xataa waxyaabaha ay ka shakiyaan xaaraannimadiisa iyo xalaalnimadiisa ay iska daayaan. Suu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka.
Wixii aad ka shakida iskaga tag, waxaanad u tagtaa ad u guurtaa waxa aan shakiga lahayn xalaalnimadiisa iyo banaanidiisu ay caddahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu leeyahay, sheekh, waxaa jirta dadka qaarkood marka ay Qur-aanka akrinayaan, ay musxafka ka akrinayaan, markuu safxad soo rogis idhaahdaba farihiisa ayuu candhuuf marinaya. Arrinta noocaasi ma bannaan tahay?
Qur-aanka musxafka ku qoran waa hadalkii Ilaahay subxana wa tacala, waa kalaam ullah, takalama allahu bihi bixarfin wa sawt wa samica minhu Jibriil. Ilaahay baa ku hadlay oo xuruuftaa ku dhawaaqay, sawdka Ilaahay buu maqlay malaku Jibriil, sidii Ilaahay ku amrayna wuxuu soo gaadhsiiyey Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Haddii meel lagu qoro iyo haddii qof uu qaybo uu xifdiyo, marnaba hadalkii Ilaahay inuu yahay Qur-aanku ka bixi maayo. Macnuhuna waa macnihii Ilaahay subxaana wa tacaala u qastiye uu doonay, ereyaduna waa ereyadii Ilaahay ku dhawaaqay. Mar hadduu sidaa yahay, wuxuu mudan yahay xurmayn iyo weyneyn. Wuxuu ka mid yahay Qur-aanku shacaa'irta, astaamaha, astaama diineedka ah ee weliba waaweyn. Ilaahay subxaana wa tacala uhi: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Qofka weyneeya shacaa'irta Ilaahay, astaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeelay ee astaan diineed ah, arrintaasi waxay calaamad u tahay qofka qalbigiisa iimaan iyo taqwa inay ku jirto. Macnu waa maxay? Qofku hadduu shacaa'irtaa weyneyn waayo, iimaan iyo taqwa ayaan qalbigiisa ku jirin. Kitaabka Qur-aankii markaa maaha wax loo quuro candhuuf. Haddii qofku candhuufta uu uga jeedo inuu Qur-aanka liidaayo oo xaqirayo, wax hoose u arko, arrinta noocaasi dee kufri bay noqonaysaa iyo gaalnimo. Waman ixtaqara alqur'aana kafar, waman istahzaa bikalaam illahi kafar. Qofka Qur-aanka xaqira, yaraysta ama hadalka Ilaahay ku jeesjeestaa wuu gaaloobaya. Haddii kale lafteeda qofku halis buu ku jiraa. Markaa kitaabka Ilahay yaan candhuuf la marin, safxadaha sida kale aad u rogi karta u rog. Adigu miyaad ogashay in candhuuf lagu marmariyo oo qof intuu fariisa candhuuf mariyo deetana wejiga adiga uu kaa mariyo? Soo uma arkaysid qofkaasi inuu qof meel kaaga dhacay oo ku liiday oo ku quurhsaday? Waxa aanad markaa naftaada u ogolo inaanad u quudhahayn Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo kitaabka musxafka uu ku qoran yahay ha u quudhin. Baaraka allahu fiika. Arrinkaas weliba aada buu u jiraaye, aada la ysaga ilaaliya. Xataa kutubta kale, kutubulcilmiga ah, iyada lafteedana candhuuf in la mariyo maaha. Wallahu aclam.